Siyaasiyiintii ka baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee ku mideysnaayeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxay soo gaareen xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Siyaasiyiintaasi ururo kale oo siyaasadeed waxa ay shahaadada ururnimo ee ka qaateen guddiga, iyadoona maanta si rasmi ah loo guddoonsiiyey. Goobta lagu guddoonsiinayay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, iyo xubno ka mid a Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Siyaasiyiinta ka baxay Madasha Samata Bixinta urur ayay ku midoobeen, ururkooda ayayna maanta shahaado u qaateen. Waxaa sidoo kale goobta ka qaatay shahaado ururo kale oo siyaasadeed, kuwaasoo iyaguna shahaadada ururnimo la siiyey. Xubnihii ka soo baxay Madasha Samata Bixinta, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhankooda qaadashada shahaadada, iyagoo carabka ku dhuftay in dalku u aaday doorasho qof iyo cod ah.
Ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan isla garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, asaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaa siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsanin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar, yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayn waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay la tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waa yar tahayba, laakiin idinkay dhaxalreeb idinta. Waxaa la rabaa Intii aa maanta wixii ka dambaysa dhihi lahaydeen shaksi hebelaan taageersannahay, shaksi hebelaan taageersannahay, waxaa leedihiin xisbigaanaan ka tirsannahay. Taas waxa weeye waxa wax ka leedihiin waay.
Waqtishi abla deeriyana gal.
Yoolkan kubiyan xisbigan bay.
Xisbigan waliba fadaan intuu soo guulin kuwiin usdeero badan leel karin, maadaama ununay reer Koonfur Galbeed anna wayba islaana waqtigii waa asarnay.
Eedeed heer federal aan tartamayta.
Heer federal aan tartamayn, wayla islaana geeka waqtiga la rooga. Dadkaanna waliba ku rajeeyana inayona isdiiwaan geliyaan, inay doorashada ku qayb galaan, meel kastiyo roogaan, inayona doorashada ku qayb galaan, has isdiiwaan geliyaan, siyoonay codsho ka aarsada.
Maxaa keenay in madasha samata bixinta ay kala jabto?
Madal sabati jabto maba kala jabin, aragti le waay, aragtiyaa jirto, wax kala jabay ma jiraan. Anaga aragtidanada oo hadiiba constitutionkiiba la ogolaaday ini madaxweynaha barlamaan doorada unayba islenaa wala kala dhan wal xallii karo.
Waaya, doorasho noocee ayaa la filaya inay dalka ka dhacdo oo aad ku heshiiseen adigeeda?
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo barlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto, dadka Soomaaliyeed loo celiyo awoodoodii.
Iyada maasan gudoomiye.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib loo furayo doorashooyinka ama diiwaangelinta dadweynaha, isagoona sheegay in siyaasiyiinta ururada hadda diiwaangashanaya si dadkooda ay u diiwaangashadaan fursad loogu siinayo arrintaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay diiwaanyaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, mudane Maxamed Cumar Axmed Haydara, oo ku mahadsantahay. Thank you very much. Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6 oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayagana isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dirim garaynay shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hore ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta udhexaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.